Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan kelmad kooban ka idhaahdo runtii arrin ka soo yeedhay shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii arrinkaas oo ah arrin haynaan horay aanan u maqal, arrinkaas oo ah arrin qarannimada, dastuurka dalka Somaliland, wixii dadkan Somaliland ay wada deganaayeen, wada deganeen Somaliland wada lahaayeen, heshiiska waayeen runtii baalmarsan. Arrinkaasoo runtii dadka aad uga yaabiyey baan doonaynaa bal inaan in yar ka iftiimino. Runtii Somaliland waa dal aad uga caanbaxay xagga dimuqraadiyadda, asxaab badan ay mar walba doorashooyinka gasho, mar walbana muxuu ahaayey waxaa la doortaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen si distoria oo doorasho cod ku yimaada, aanu madaxweynuhuna awood u lahayn inuu markaa eriyo madaxweyne ku-xigeenka oo labadaba lasoo doortay. Runtii waxaan aad ula yaabnay ka xisbi ahaan inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo ra'iisul wasaare qarsoon, isagoo adeegsaday kelmadda ah wasiirka wasiirada, oo marka aynu odhan karno waa ra'iisul wasaare muxuu ahaayey qarsoon. Marka taasi baan doonaya inaan kelmad ka nidhaahdo. Kelmaddan ra'iisul wasaaraha waa dhinaca waxay ka tahay carabi, marka la yidhaahdo prime ministerna waa Ingiriish, marka la yidhaahdo wasiirka wasiiradana waxay noqonaysaa waa Soomaali bay ku tahay saas. Marka runtii qarankeena Somaliland madaxweyne madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay iyo dastuurkiisaanu qaadanay. Hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay runtii waa hadal aad iyo aad meel ku dhac uga ah qaranka Somaliland, dastuurkii ay ku heshiiyeenna baalmarsan, saami qaybsigii dalkan wax lagu wada lahaana runtii baalmarsan. Xilli madaxweyne ku-xigeenka ay xilka laga qaado oo ra'iisul wasaare la doortay ma garanayno. Runtii wax la aqbali karana maaha in muxuu ahaaye madaxweynaha uu isagu samaysto ra'iisul wasaare uu yidhaahdo inaanu adeeru yidhaahdo waa uu ka dhigo wasiirka wasiirada. Runtii wax la aqbali kara maaha. Qarankan maanta waxaa loo aanaynayaa hadday dhibaato ka dhacdo waa guddoomiyihii golaha guurtida, waa madaxweynihii dalka, waxa weeyaan wasiirka wasiirada oo madaxweynuhu isaguna hoos u magacaabay iminka maalintii sidaad saxaafadda ka maqlayseen, oo saddexduba isku beel yihiin. Runtii wax la dhegeysan kara maaha, wax qaranka Somaliland yeelayana maaha, wax shicibka reer Somaliland runtii hay arrinkaasi soo dhaweynayaana maaha. Runtii waxaanu aragnaa annagu markaan aragnay hadda maalintii dhawaad cabashaa ka timid gobollada galbeedka Somaliland, salaadiintii lama dhegaysan. Markaynu aragno muxuu ahaaye bariga waxyaabaha ka socda, markaan aragno shalay saxaafadda ku arkayseen wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland oo isaga laftiisu gaadhigiisii lagu afduubayo wariyaasha, markaan aragnay hadalka madaxweynaha ka soo baxaya, runtii dalkan wuxuu galay marxalad adag buu galay, marxalad adag adag buu dalkan ku jiraa. Marxaladda adagna waxaa loo aanaynayaa runtii oon anagu leenahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurtida Somaliland, dalku meel adag buu marayaa. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa, waa karaamo seegtay labadiinu, aas qaran ha seegine, dalkan ha la badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii olta saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Somaliland, deeqbixiyayaasha, waxoo dhan waxaanu isla seexanay in madaniguna sideeda u socdo, codbixiyaashuna sideeda u socota, iskala socdaan. Runtii xeerkaa iminka la gudbiyey labada xisbi mucaarad u ciidiyo Waddani mowqif baanu ka soo wada saaray, qoraal baanu dareed madaxweynaha u gudbinay, jawaabtiina isagaan ka sugaynaa.
Muwaadiniinimada.
Waxaan u aragnaa in lagu mijaxaabinayo in doorashada dalka waqtiga ka dhacdo. Runtii waxaad wada ogtihiin oon shicibka reer Somaliland u caddaynaynaa, haddii doorashada 2015-ka dalka ka dhici weydo, 2016-ka waxaa la qabanayaa doorasho caalamka oo dhan uu doonaya inay Soomaaliya ka dhacdo. Marka waxaan malaya xukuumaddu taasay nala sugaysaa haddii tan waqtiga ku qaban weydo.
Su-aal kale haddii, guddoomiye, aan ku darsado, warbaahinta sidoo kale waxay sheegaysa oo qoraysay maalmahanba in laba xubnood oo labadii xubnood ee guddida komishinka doorashooyinka xisbiyada mucaaradka uga qaybgeliyay aada u gudbiseen madaxweynaha, madaxweynuhuna idinku soo celiyey. Arrintaas iyada maxaa ka jira?
Runtii si official anigu xubinteedii ugu gudbinay, qolada xisbiga kale mucaaradka hanmataanaha nahay walaalaha nahayna u gudbiyeen. Si official runtii madaxweynuhu anaga noguma soo celinin xubintayadii, laakiin saxaafaddu ma ka maqalnay. Markuu noo soo celiyo ma ka jawaabi doonaa.